Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed diyaargarow ugu jiraan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa diyaargarowga bisha Ramadaan oo ah bil aad u khayr badan. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin iibsiga raashinka noocyadiisa kala duwan iyo sahay kasta oo muhiim u ah Ramadaanka, taasi ay ugu diyaargaroobayaan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana mashquul laga dareemayaa qaybaha kala duwan suuqyada magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahayd qaybta qudaarta oo bisha Ramadaan ay aad u isticmaalaan bulshada iyo qaybta timirta oo ah midda ay dadku si weyn u isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale ay dadku iibsanayaan hilibka oo dadku ay u isticmaalaan siyaabo kala duwan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa sarakac laga dareemayaa qiimaha qudaarta sabab la xidhiirta roobabka lixaad kale ee ka da'aya dhulbeereedka oo jidadku saameeyey. Qaar ka mid a ganacsatada qudaarta iibisa ayaa ka hadlay soo dhoweynta diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu diyaargaroobayaan shacabka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, qudaarta waa qaali. Kan waa kabsar. Halkan maas waxaa lagu soo gadaa oo Afgoy lagu soo qaadaa boqol iyo isheeda 70 kuna lagu soo qaadaa. Markii oo Ilaahay insha Allah roobkii ma qudaarta ay soo go'dan, halkan xaba 3000 oo shilinaa lagu soo qaadaa, shilin Soomaali ah. Marka hadda waxaa waye qudaarta aad ay u kacsan tahay, maadaama beerihii ay biyo fadhiyaan, dhiiqa dhulkii ay tahay. Qudaarta, xagga qudaarta helitaankeed aad iyo aad u adag yahay, laakiin insha Allah bacdalsoon wax kasta qudaarta inay soo go'do.
Cabdiraxmaan Xasan Geedi oo Kabayare loo yaqaano baan ahay. Sidaa darteed haddii aan ka warramo xagga diyaargalowga ciidda Ramadaanta ujeedaa, Ramadaanta diyaargalowgeegu aad buu wanaagsan yahay. Dadku waxay u diyaargaloobayaan sidii ay badeeco jaban oo dadka maaragtaanay faa'iido u leh hayna gadan karaan dadkana, yacnii qofka shaqaysanaya oo ganacsatada aanan ka eryanin kastamkiisa.
Magacayga waxaa la yidhaha Dhamma Maxamuud Cali Ciid. Waxa weeye halkan aad arkaydaan jidadkan waxaan ka shaqaynaynay aniga iyo maamulka degmada koonsalkaasoo dhan. Waxaan bilownay shalay iyo daraad. Jidadkan hadda waad arkaydaan waa furan yihiin. Waxaan rabnaa halkaas inaan ka sii ambaqaadno, maadaama aan Ramadaanka barakaysan falligiis aan u diyaar garoob.
Abuukar Cabdi Dhicisow waa ganacsade iibiya hilibka, wuxuuna ka hadlayaa qiimaha hilibka la iibiyo xilligan iyo bisha Ramadaan waxyaabaha isbedela.
Magacaygu waa Abuukar Cabdilcisow. Bisha barakaysan Ramadaan waa soo dhaweynaynaa. Kulli aad diyaargarow, wax bisbedelo hadda gooniya ma hayno, laakiin waan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka degmada Xamarweyne gobolka Banaadir, Maxamuud Cali Xasan Maxamuud Dheere, ayaa ka hadlaya ka maamul ahaan doorka ay ugu qayb qaadan karaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Sida loogu diyaargaroobayo bisha barakeysan soon degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne aad ayay ugu diyaargarowday bisha barakeysan soo dhoweynteeda iyo sidii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku nool halkan, gaar ahaan reer Xamarweyne, ama ay soonka usoo dhaweyn lahayn ama u cibaadaysan lahaayeen diyaargarowga ay ku jiraan. Diyaargarowgu waa noocyo fara badan yahay. Midda amni, degmadu, hay-adaha amniga iyo maamulka degmada dhammaan waxay diyaargarow ugu jiraan sidii dadkaas cibaadaysanaya ee soonka. Waad ogtahay markii soonka dadku soomaan oo la afuro habeenkii waa la soconayaa, maalintii waa la adeeganayaa. Dhammaan hawshaas oo dhan sidii looga shaqayn lahaa ee dadka amnigooda loo sugi lahaa, hawshaas lagu guda jiraa.
Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo danyar ah, waxaana sidoo kale magaalada ka socda dadaalo lagu afurinayo dadkaas iyo samafal kale oo dadka danyarta ah caawinaad lagu gaarsiinayo. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.